الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 279aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamid a, inooga bilaabanaya aayadda 18aad ee min suurati Alisraa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriidu, thuma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'minu faulaa'ika kana sacyuhum mashkuura. Kulan numidu haulaai wahaulaai min caطaa'i rabbik, wama kana caطaa'u rabbika maxduura. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd, walaalaakhiratu akbaru darajaatin waakbaru tafdiila. Laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum, in takunuu saalixiina fainahu kana lilawaabiina gafuura. Waaati da lqurbaa xaqahu walmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaaطiini wakana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Waima tucridanna canhum ibtigaaa raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawla maysuura. Walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasdi fataqcuda maluuman maxsuura. Ina rabbaka yabsudu الrizqa liman yashaau wayaqdir, inahu kana bicibaadihi khabiiran basiira. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa darsigeenii 279aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 18aad ee min suurati Alisraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa. Man ruuxii kaana ahaada yuriidu inuu doonaayo alcaajilata midda degdegaysa ee adduunyadii ah, cajalnaa waa u dadejinaynaa lahu qofkaasi manki fiihaa adduunyadii dhexdeeda maa shaygii ayaan u dadejinaynaa nashaau annaga aan doonayno, liman qof ayaana u dadejinaynaa nuriidu annaga aan rabno. Uma kadib jacalnaa waan u yeelaynaa lahu qofkaasi adduunya doonka ahaa ee aan aakhiriya diin alle midna danka lahayn, waxaan u yeelaynaa jahanama, naarta jahanama, yaslaha xaal uu galaayo, yaslaa wuu galaahaa jahanamadii ayuu galaa, madmuuman mid la haydaariyey oo la ceebeeyey xaal uu yahay, madxuuran la fogeeyey oo la racdeeyey oo naxariista Rabbi laga fogeeyey oo laga dheereeyey waay. Suuratul Israa ayaan kusoo jirnay. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala suuradda inoogu sheegay waxyaabo fara badan oo aayaad Allah subxaanahu wa tacaala awoodiisina baraaya iyo qiyaamaha waxyaabaha qofku uu la kulmaaya. Ilaahay inuuna yidhi qof walboo idinkamida qiyaamihii kitaabkiisa ayaa la siinaa, qoortana waxaa loo suray maaragta qumanihiiso daa'irkiisa, macnaha camaluhu ayaa qoorta loo suray, hadduu u wanaagsan yahay, hadduu u xun yahay. Qofka hanuuna hadda Ilaahay wuxuu yidhi naftiisa ayuu qofkaa u hanuuninoo dheefta ka timaada hanuunkiisu asaga naftiisay kusoo laabataa. Qofka Baadiyoobana naftiisu u dhumayo, dhibaatada ka timaada naftiisa ayay kusoo dhacdaa. Kitaabkaaga ayaa akhriso lagu leeyahay qiyaamihii, asagaa xisaabkuugu filane. Kadibna Ilaahay wuxuu noo sheegay ummado badan Ilaahay inuu halaagay. Ilaahayna Allah subxaanahu wa tacaala ummadiisa inuusan halaagin ilaa ay marka uu usoo diray rasuul oo xujadii uu ku ooga kadib ma ahane. Rasuul u caddeeyo, u bayaaniyo wixii laga rabay iyo kitaab uu uga bayaaniyo, Ilaah markuu usoo diro kadib ayaa Ilaahay ummad uu halaagaa haddii uu halaagayo. Qowmu Nuux kadibna ummado badan ayuu Ilaahay halaagay. Ilaahay wuxuu yidhi magaalo markii la halaagayna dadka hadda waxaa la amraa Ilaahay daacadiisa iyo iimaan inay la yimaadaan. Markaasaa kuwa badraamiinta ah oo barwaaqada leh oo xoolaha iyo maalka la siiyey iyo maalka iyo magaca iyo maamuuska la siiyey ay ku kibraan oo ay faasiqnimo la yimaadaan. Markaana Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa ayaa ku dhabnaqda cid kastoo faasiqnimo lama timaado daacada Alla ka baxda in la halaagaya ah. Allah waa allihii xod ogay u ah wax kasta, haddana arkaya xaaladda addoommadiisana la socda. Darsigeena maanta marka wuxuu ku saabsan yahay Allah subxaana wa tacaala markuu noo soo bayaaniyey masiirka dadka maaragtay maxay ahaytood daacada Alle ka baxa oo xumaan la yimid. Waxaa haddana meeshan Ilaahay noogu bayaaninaa mar labaad kuwa maxay ahaytood jeclaystay adduunyada oo aakhiradii halmaamay. Ilaan dadka faasiqnimada la yimid waa dadka badraamiinta ahaa oo dabdarada oo nimcadii barwaaqada Rabbi uu siiyey ayay u badnaayeen wa. Marka haddee waxaa Rabbina baraa masiirka ay ku dambayn doonaan kuwa adduunyada doorta ee aakhirada ka doorta iyo kuwa aakhira doorta, intaba labadaba Ilaahay wuu nooga hadlaa masiirkoodii iyo meesha ay ku dambaynayaan. Allah wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata, man ruuxii kaana ahaada yuriidu inuu doonayo alcaajilata midda degdegaysa, waa adduunyadii doorta, cajalnaa waan u dedejinaa lahu mankaasi fiiha adduunyada dhexdeeda maa nashaa, wixii annaga aan doonayna ayaan u dedejinaa. Oo hadda adduunyaan rabaa laguma helo, wixii Ilaahay kula doono oo Ilaahay kuu qadaro oo keliya ayuu helaa. Maa nashaa, wixii annaga aan doonayno, liman nuriidu, qofka aan rabna ayaana siinaynaa. Ee qof walboo Ilaahay amarkiisa ka hor yimid ee adduunyo dalbay inuu wada helayo ma ahan. Uma kadibna jacalnaa lahu, qofka waxaan u yeelaynaa jahanama, naarta jahanama, yaslaha uu galaa, madmuuman mid la haydaarsho la ceebeeyey, madxuuran la fogeeyo, naxariista Alle laga dheereeyey, matruud ah oo laga raacdeeyey naxariista Rabbi ayuu ahaanaa. Qofka marka adduunya doona qowlkiisa iyo camalkiisa, dadaalkiisa iyo niyadiisa adduunya iyo dhaldhalaalkeeda iyo shahawaadkeeda keliya iska raba ee aakhiraya dhankeeda aan dan iyo heella ka lahayn, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u dedejinaynaa insaanka noocaasa wixii annaga aan doonnay inaan u dedejinno. Waa siismo Ilaahay mashii'adiisi ku xidhan ee dadkoo dhan ma helayaan. Ciddii Ilaahay uu doona ayaana la siiyaa inuu siiyo bimuqtadaa xikmatihi wa iraadatihi, Ilaahay doonistiisa xikmadiisa sida ku qoran. Hadda meesha Ilaahay wuxuu noogu caddeeyey siismada adduunye la siiyo mashii'ada Alle iyo iraadada Allay ku xiran tahay, ee ma aha mid iska mudlaq ah. Qof mid iska mudlaqa oo mid kasta la siinaya ma ahan, ee waxaa la siinaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray. Liman nuriidu, ciddii aan doonayna ayaan siinaynaa, ee dhammaantood lama siinayo waay. Aayaddaana waxaa la yidhi waxay takhsiis u tahay aayaadka kale oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku bayaaniyey in maaragtay la siin adduunya qofkii raba in la siinayo, qofkii adduunye raba in la siinayo. Laakiin aayaddan waxay taqyiid u tahay, waxa ay ku xiran tahay mashiicada Rabbi, oo Ilaahay wuxuusan doonin ma imaato. Waa gaalooba waana faasiqnimo. Adduunyaan rabaa, adduunyadii aan iska wada helo ma dhacayso. Laakiin sida badan faasiqiinta Ilaahay daacadiis ka baxay ayaa oo aakhira aan dan iyo heella ka lahayn ayaa inta badan adduunyada la siiyaa. Maxaa dhacay? Ilaan qiimo Ilaahay agtiisa kama lahan. Laakiin waxay ku xidhan tahay iyaduba qadar Rabbiyo, indii uu doono Ilaahay siiyaa, intuu rabowna siiyaa, qofkuu rabowna siiyaa. Ee wax iska furan oo haddee waa gaaloobay, waa faasiqnimo, adduunyana waaba iska helaya ma ahan, ma ahan waay. Allah wuxuuna leeyahay marka adduunyadii oo aad inaa helaysay in kale aadan ogeyn, oo Ilaahay duu doono uu ku siinayo, duu doono uu ku gafsiinayo, haddaad ayada hamigaagii oo dhan ka dhigta oo aad diinka alla halmaanto oo aad ka fikirto oo keliya adduunya bes, see loo noolaadaa, see inta looga baxa, see inta waxa aad wax ku qiimayso dhanba ay taa tahay. Hadday taa hagaagsan tahay aad is leedahay wax kaa maqan male. Wa in daaca diinu, diinkuba ha dayacmee. Dhanka kale cagsiga, haddii diinku toosan yahay laakiin adduunyadaysan isku leexleexan isku toosi weyso, aad tidhaahdaa wax noo hagaagsan ma lahan, war diinka ku hagaagsan maya, wax noo hagaagsanba male, waa hoogna keliya aad tidhaahdo. Marka meesha waxay caddaynaysaa hamigaaga inuu adduunye oo keliya lahay. Ilahay wuxuu marka qofka adduunye keliya hamigiisa ka dhigay ee aan dan kale iyo meel kale fiirinaynin, aakhira aan dan iyo heella ka lahayn, Ilahay wuxuu yihi waxaan rabnaan siinaynaa, qofkaan rabnoo kamida dadka ayaanna siinaynaa. Kadibna hadda adduunya waa dhammaato, waa geeriyoona, jahanamo ayaan uga dhigaynaa mid galaya oo asaga maaragta madmuum ahoo la caayay oo la damiyey oo la haydaariyey. Ilaan wax xun ayuu doortay, mid xaqiran ayuu doortay oo dhammaanaya, mid daa'im oo ka qurux badan ayuuna ka tegay. Waana madxuur, waa mid la fogeeyo, la raacdeeyo, albucdu waaye, waatardu can raxmatillahi ay ku dhacday. Uma man kaana, man ruuxii kaana ahda yuriidu inuu doonayo alcaajilata adduunyada degdegaysay, cajalnaa lahu waa u dadejinaynaa fiiha adduunyadii maa nashaa wixii aan doonno, liman qof ayaan u dadejinaynaa nuriidu aan doonayno. Uma kadib jacalnaa lahu mankaasi waxaan u yeelaynaa jahanama, naarta jahanama, yaslaaha uu galayo madmuuman Xaalu yahay mid la haydaariyey, madxuuran ee la fogeeyey oo la raadeeyey, naxariista Rabbi laga dheereeyey waay. Waman araada alaakhira, waman ruuxii araada doona alaakhirata aakhiro, camalkiisa iyo dadaalkiisa aakhira u doono, ee aakhiran iska rabaa iyo jannaan rabaa iyo wanaagaan rabaa keliya qalbiga aan ka dhihine, wasacaa u camal fala lahaa aakhiradii sacyaha camalfalkeedii. Aakhira camalfal iyo tacabay leedahay, waa acmaasha khayrka ah oo lagu dadaalo, cibaadaadka iyo taacada Rabbi, tawxiidka Ilaahay lala yimaado, taasaa la yidhaahdaa waay. Aakhiro qofkii doona camalkeedan uu camal falo, walxaal huwa asaguna mu'minun uu yahay mid iimaan leh oo Allah rumeeyey, fa ulaa'ika kuwaasi oo aakhira doonay camalkeedan uu camal falay, iimaanna la yimid, shuruudihii camalka saalixa lagu aqbalaya la yimid, kaana sacyuhum camalkoodu wuxuu ahaadaa mashkuuran mid la shukriyo. Abaalmarinta ay camalkoodu ka helaan waa ay shukrinayaan qiyaamihii waaye. Aayaddaana Ilaahay wuxuu noogu sheegaa kuwa aakhira doonka ah. Ilahay wuxuu yihi kuwa aakhira doonaya ee aakhira raba cidhibtooda wanaagsan iyo midda fiican oo ay helayaan, kadib markii uu noo caddeeyey kuwa adduunya doonka cidhibta xun ay helayaan. Qowlkiisa iyo camalkiisa qofka kula doona thawaabkii aakhira iyo waxa aakhira dhex yaallo oo siisma aan go'aynin ee camal fasha daartaas aakhiro, waxyaaba raalli ahaashada Ilaahay gaarsiinaya ku camal fala, asagoo ah mid mu'min oo Ilaahay rumeeyey oo la yimid wax kastoo inuu rumeeyo ay waajib ahaayeen rumeeyey, kuwa saas sameeya camalfalkooda iyo camalkoodu wuxuu ahaadaa mid mashkuura oo laga shukriyey. Maxaa dhacay? Allah ka aqbalaya, Allah u abaalmarinaya wax uu thawaaba oo ayagu qadarkiisa iyo xisaabkiisa Ilaahay maana cid kale aysan ogeyn. Dadaalkooda iyo wanaagga ay la yimideenna hadda Ilaahay subxaana wa tacaala kama dayacayo, waana u abaalmarin doonaa waay. Ilah wuxuu leeyahay marka waman araada, waman ruuxii araada doona alaakhirata aakhiradii oo wasacaa camal falaa lahaa aakhiradii sacyaha camalfalkeedii. Mufasiriintu qaar waxay ku fasireen wahiya almutaabaca, waana raacidda nebiga la raaco camalkeedu. Camal fala maxaa laga wadaa? Nebiga lagu raacay oo mutaabaca, camal nebiga raacsan oo nebiga looga daydo macallin uu ugu yahay la camal fala. Wahuwa mu'minun xaalu yahay mid alla rumeeyo, ikhlaaskii iimaankii la yimid. Qof aan mu'min inay leen camal lagama aqbalo. Camalka marka la aqbalaayo, kow, qofku waa inuu mu'min yahay oo Allah uu rumaysan yahay, waa kow. Bacda dalikana camalkaas ujeedada uu samaynayo dar Alle inay ka tahay, ikhlaas, ee dana kale iyo ujeedo kale uusan kala hayn. Saddexna mutaabaca inuu la yimaado, Nebi Maxamed uu ku raaco waxa uu samaynayo oo sawaab uu camalkii u ahaado. Wasacaa lahaa sacyaha, marka mutaabacadiyaa ku jirta, waa raacidda nebiga lagu raacay calayhi salaatu wasalaam camalki. Wa huwa qofkaasi markana mu'minun uu yahay mid camal fala, mu'minun dha mid alla rumeeyey. Fa ulaa'ika kuwaasi kaana sacyuhum camalfalkoodu wuxuu ahaaday mashkuuran mid la shukriyey oo laga mahad celiyey ayuu camalfalkoodii ahaaday waay. Kullan numidu haaulaa'i. Kadib marka Ilahay wuxuu noo sheegaa qof walbaba waxa Ilaahay uu qadaray inay heli doonto adduunyadii laftirkeedii. Kullan mid walba, ay kula alfariiqayn, labadii kooxood mid walba oo kamida, kula alfariiqayn ay kula waaxidin min alfariiqayn waaye, mid kastoo kamid a haaulaa'i kuwan oo aakhira doona iyo haaulaa'i kuwan oo adduunya doonaba, min cataa'i rabbika, Rabbiga numiddu waxaan u siyaadinaynaa min cataa'i rabbika, Rabbigaa siismadiisii. Wamaa kaana cataa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisana ma ahaanin maxduuran mid layska celiyey oo layska mamnuucay, ay mamnuucan mid laysu diiday oo layska xadriyey ma ahaanin. Aayaddan Allah subxaana wa tacala wuxuu noo sheegaa Ilaahay awoodiisii kaamil naqashadeeda iyo ballaaraashada siismadiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay labada kooxood mid kastoo kamida waxaan u siyaadinaynaa, waa hadda midka maaragtay adduunya doona iyo kuwa aakhira doonba, waxaan u siyaadinaynaa mid walboo kamida fadligeena iyo ixsaankeenna waxaan uga siyaadinaynaa, waxaan siinaynaa wixii uu doonayay siismadooda. Qofkii aan adduunya doon ha ahaado ama aakhira doon ha ahaadee, waan siinaynaa annagoon waxba aan ka nusqaamin, annagoo iyadoo ay laftirkeedu aysan ka hoos bixin annaga rabitaankeenna iyo mashiicadeenna ayuu Ilaahay leeyahay. Marka qolo walba Ilaahay ayaa wax siiya u siyaadinaya. Kullan numidu haaulaa'i, kullan ay kula alfariiqayni, labada koox mid kastoo kamida, numiddu waa u siyaadinaynaa haaulaa'i kuwan iyo wa haaulaa'i kuwanba, waa kuwan oo macnaha liman araada alaakhira, wa haaulaa'i kuwan oo liman araada addunya waay, kuwa adduunya doon iyo kuwa aakhira doonba mid walba oo kamida waa u siyaadinaynaa min cataa'i rabbika, Rabbigaas siismadiisa xaggiisaan uga siyaadinayna, uga kordhinaynaa. Oo midkaana ahlu khayrkaana khayrkiisa wanaagiisa loo kordhinaa, midkaa adduunya jecelna adduunyadiyaa loo kordhinaa. Wamaa kaana cataa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisuna ma ahanin maxduuran mid la mamnuucay oo la diiday, cid diidi kartoo manci kartoo reebi kartaana hada ma jirto waay. Undur kayfa fadalnaa bacdahum, undur bal fiiri ayuu Ilaah yidhi markaa kadib, kayfa sidii fadalnaa aan kala fadilno u kala badinay bacdahum khalqiga qaarkood calaa bacdin qaarka kale xagga risqiga. Kuwa adduunya doonka ahayd hal mustawa ma wada joogaan oo Ilah yidhi waa kala sarreeyaan. Bal fiirso oo ku tadabur oo ku cibro qaada xaaladihii dadka. Markaad si fiican u fiirsato, Allah nolosha ayuu ku kala fadilaya. Haadaa faqiirun wa haadaa haniyun, midkan waa taajir, midkan waa faqiir. Wa haadaa qawiyun wadaka daciifun, kan waa xoog badane, kaas waa tabardarane. Haadaa dakiyun wa haadaa khaamil, kan waa caaqil, kanna waa gorof. Kan waa Maalik wuxuu hantiye, kan waa mamluug, waa addoon la leeyahay. Yatafaawatuun fi marka mujeedaa waa nolosha waa kala sarsareeyaan, waa kala duwan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi aakhiradina waa sidaa oo kale, waa aakhira soo ma aha. Walal Aakhiratu aakhiradii ayaa akbaru weynin badan darajaatin xagga darajooyinka. Kala sarraynta aakhiraa darajo weynin badan, wa akbaru weynin badan tafdiilan xagga fadilida. Oo aakhirada sidoo kale, waayo mu'miniintu isku wada darajo ma ahan, ahlu iimaankii waa kala sarsareeyaan, aakhira ayaa kala darajo sarraysa ayadana waa. Undur bal fiiri ayuu Ilaah yidhi, kayfa sidii fadalnaa aan fadilnay bacdahum khalqiga qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Allah uu ku kala fadilay risqiga, caqliga, xoogga, aqoonta, dhan walba nolosha adduunyada qaybaheeda kala duwan oo dhan, iyadoo aan laga gudbaynin mashiicada Alle ayay ku kala sarsareeyaan oo ay kula duwan yihiin. Maxaa Ilaahay u kala saramariyo, u kala darajo sarraysiiyey? Xikmad Ilaahay asaga uu og yahay waay. Xikmad Ilaahay asaga uu og yahay ayuu sidaa u kala sarraysiiyo, saa uu kala marmariyey waayo, qaarbasi ayuu Ilaahay uga dhigay waay. Walal aakhiratu aakhirada ayaa akbaru weynin badan darajaatin xagga darajooyinka, ayadaa kala sarrayn badan waay. Wa akbaru ayadaa weynin badan tafdiilan xagga fadilidda, ayadana fadilidda iyo kala sarraysiinta ayadaa kusii sarraysa oo ku weyn ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar. Marka adduunyada iyo nooceeda iyo sida ay dadku kala yihiin Ilaahay inooga soo sheekeeyey, Ilaahay wuxuu halkaa inooga bilaabaa awaamirna la siinayo iyo nawaahi, waxyaabaha shareecada aan ku socon lahayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo kala bayaaninaa. Saana ha yeelina, dhaqamada xunxun oo dhan waa nagala reebaa, kuwa wanaagsanna waa nala amraa. Dhaqan waxaa ugu xun Allihii adigu ku abuuray cid kale inaad la caabuddo, sanam iyo dhagax iyo waxaan waxba taraynin, Allaha inaad daba dhigto oo ilaahnimada cid kale aad ula wadaajiso, taasaa ugu xun xumaan oo dhan. Marka Ilaahay taa ayuu ku bilaabo. Ilaahay wuxuu leeyahay laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara. Laa tajcal ha yeelin, likulli man yuslixu lahu lkhitaab waay, qof kastoo ay suuragal u tahay in lala hadlaa lala hadlaa. Laa tajcal ha yeelin qof walbow maca Allahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah oo aakhara kale, oo fataqcuda markaa aad fadhiisatood ahaato madmuuman mid la haydaariyey, makhduulan garabkiisa laga baxay oo la hoojiyey, mid la hoojiyey oo hadda la haydaariyey oo la ceebeeyey, si aadan u naqan ka fogaa waaye. Marka ay fatasiira macnaha si aadan u ahaanin waay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka ha naqanin oo Allah subxaana wa tacaala ha u yeelin cid kaloo lala wadaajiyey cibaadadiisa ha samaysan. Laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara. Laa tajcal ha yeelin maca Allahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah oo aakhara kale, ilaahan ay macbuudan waay, macbuud kale Ilaahay ha la samaysanin oo xaqa cibaadadahu Ilaahay kugu lahaa cid kale oo makhluuqa ha siinin. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab, malag Ilaahay loo dhoweeyey iyo nebi lasoo diray iyo kayrkoodba cibaadada Ilaahay halo wala wadaajinin, ee Allah keliya subxaanahu wa tacaala caabud oo asaga ka dambeey waay. Oo markaa haddaad saas samayso wixii lagaa reebay maxaa soo baxaya? Oo fataqcuda markaa aad ahaato, ay macnaha aad ku sugnaatood ku nagaato fii aswa'i xaalin, waa xaalad midda ugu xun, sida qof asoo dhex fadhiya camal laga wadaa, bimacnaa cajzi uu kugu dhaco meel cidla aad soo istaagta waay. Fataqcuda markaa aad ahaato madmuuman mid la haydaariyey, mid la ceebeeyo la eedeeyey. Damigu waa qof la dhacaayo la ceebeeyey, madmuum aad ahaanaysaa marka haddaad Ilaahay cid kale la caabudo waay. Madmuuman makhduulan garabkiisa laga baxoo la hoojiyey, makhduul ay la hoojiyo, ay macnaha in loo gargaaro garab in la siiyo looga baxay. Macnaheeduna waxay tahay war mukhaatabow, Allaha alla kale cibaadadiisa ha ugu darin, khuduuciisa cibaadadiisa asaga ka dambeey. Laba musiibo markaa ay kugu dhacdo haddaad Ilaahay cid kale la wadaajiso. Waa musiibatu dami waayo in lagu haydaariyo xagga Allah subxaana wa tacaala lagaa eedeeyo mid eedaysan aad ahaato, xagga awliyada Allana lagaa eedeeyo. Maxaa dhaca? Liannaka tarakta cibaadata man lahu alkhalqu waalamru wacabadta maa laa yamliku linafsihi nafcan walaa dara. Maxaa dhacay? Waxaad ka tagtay cibaadada Allaha amarka iyo abuurista iska lahaa, markaasaad waxaad caabudday wax aan naftiisa dhib iyo dheef u keeni karin. Makhluuq kasta le dhib iyo dheef naftiisa uma keeni karo. Marka mid eedaysan oo ceebaysanaa naqon doontaa, fallaagaa naqatay, makhduulna waa ahaanaysaa mid garabkiisa laga baxayo. Maxaa dhacay? Adigu waxaad kaalmaysatay qof aan ku kaalmayn karin oo kuu gargaari karin. Markaad ugu baahi badan tahay waa qiyaamihii, wax garabkaaga taagan iyo wax ku ag jooga arki maysid. Marka maalintaa ugu baahi badneed meel cidla aad soo fadhiisanaysaa. War marka mid ku hoojinaya ama aad u eedaysan tahay ficilkiisa xumaantaa oo shirkiga hala imaanin ayuu Ilaah yidhi. Marka waay awaamirtii nawaahidii waxaa lagu bilaabay shirkiga in layska reebay. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xugmiyey ayuu Ilaahay leeyahay. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xugmiyey anlaa tacbuduu inaydan caabudinina makhluuqow ilaa iyaahu asaga oo keliya maahane. Wabilwaalidayni ixsaanan wa an tuxsinuu inaad u ixsaan samaysaan, u wanaag samaysaan, ama wa axsinuu u ixsaan sameeya bilwaalidayni labadii waalid ixsaanan wanaag samayn, ama wa an tuxsinuu inaad u ixsaan samaysaan ayuu Ilaahay xugmiyey bilwaalidayni labadii waalid ee idin dhalay ixsaanan wanaag samayn. Markaasaa lasii faahfaahiyey imaa yabluganna haddii uu gaaro cindaka agtaada alkibara waayeel, da iyo waayeelnimo, axaduhumaa labadii waalid midkood hadduu agtaada waayeelnimo ku gaaro, aw kilaahumaa ama labadoodiba ay kugu soo gaaraan nolosha aad kusoo gaarta waayeelnimadoodii, falaa taqul ha u dhihin lahumaa labadii waalid uffin uf ha u dhihin. Kalimatu uf waa hadalka maaragta xumaan, hadal xun uf ah ugu lidatee, waxyaabaha iyo wax lamida midna ha ku dhihin waalid. Walaa tanharhumaa ha horarin oo ha handadin. Waqul lahumaa ku dheh qawlan hadal, hadalkoo kariiman wanaagsan.
Wanaagsan. Wakhfid lahumaa, u raarici labadii waalid, janaaxa dulli, liidnaanta garabkeedii, min araxmati, oo xagga naxariista ah, u naxariiso. Waqul dheh: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, irxamhumaa, labadii waalid u naxariiso, kamaa sidii oo kale rabbayaani ay iisoo barbaariyeen, sagiiran, mid yar ahaan aan ahay. Sidaa dhawaay. Aayadahana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu bilaabay xuquuq Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, alamru biwaxdaaniyati. Shirkiyaa la iska reebay, tawxiida haddana la is amray. Waa labada aayad marka tawxiid, maxaa yeelay waa laba laa ilaaha ila allahu waxa ay ka kooban tahay waay. Nafyi isbaaday ka kooban tahay oo laa ilaaha waa nafyi, waxayna anfinaysaa cubuudiyo, waxay anfinaysaa uluuhiya, ilaahnimoo dhan ayay ka anfinaysaa dhammaan makhluuqaadkii. Ila allahuna waa isbaadoo Ilaahay oo keliya ayaa wixii laga diiday dadka kale oo dhan loo diiday, Allah bisaa loo sugaaho ilaahnimadii iyo uluhnimadii ah waay. Marka hadde laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara waa shirkigii oo laga reebay ummadii oo nafyigii hore oo lala yimid oo Ilahay cid aan ahayn ilaaha ka dhiganina la yidhi. Isbaatkiina hadday Rabbi keligii in la caabudo amray waayo, hadda tawxiidkia la is amray, waxdaaniyat llahi tacaala. Uma xaq Allahi tacaala markaad gudato, xaq lagugu leeyahay waxaa ugu weyn xagga Rabbi, xaqa ou Rabbi subxaanahu watacaala uu kugu leeyahay oo ah inaad keligii caabudo. Kaa markii laga soo gudbana, xaqa ku xiga waa waalidkii labadii ku dhashay oo loo baarinimo sameeyo, loo ixsaan sameeyo. Waa qodobka labaad oo loo baahan yahay in lala yimaado labadii waalid waay. Weliba gaar ahaan aayaddu tafsiil ayay ku dirto ku dartayo xaaladda baarinimada waalid kusii baahi badan yihiin ayaa tusaale loo soo bixiyey. Markaasaa lagu yidhi qowl iyo ficilba waalidkaa ha ku dhibin, qowl xunna ha ku dhihin, ficil xunna ha ku samaynin. Sidoo kalena qowl wanaagsan iyo ficil wanaagsan la imaw. Labadaa markii qowlka xun iyo ficilka xun la reebay, qowlkii wanaagsanaa iyo ficilkii wanaagsanaa ayaa lays amray ayaduna. Xaaladda kibarka marka macnaha waxaa loola jeedaa oo markay ugu baahida badan yihiin ee mar walbaba in la ilaaliyo, la daryeelo waalidkii, loo baarinimo sameeyo, loo wanaagsanaado ayaa lays amray oo aayadaha Allah subxaana wa tacaala inoogu cadaynaa. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xugmiyey, anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaydan caabudinina, ilaa iyaahu, asaga oo keliya maahane, wa bilwaalidayni, wa an tuxsinuu, inaad u wanaag samaysaan, bilwaalidayni, labadii waalid, ixsaanan, wanaag samayn ayuu Rabbi xugmiyey ama uu amray. Imaa yabluganna, haddii uu gaaro, cindaka, agtaada, alkibara, waayeelnimo, axaduhumaa, labadii waalid midkood, aw kilaahumaa, ama labadoodii, falaa taqul, ha ku dhihin, lahumaa, labadii waalid, uffin, uf ha ku dhihin. Hadal xun waa erey xuno, uf waxa la yidhaahdo ha u dhawaaqin oo hadalkaa xun iyuusan marra kaa soo bixin oo afka xumaan ha uga dhibin waalidkaa waaye. Ha u dhihin marka uf iyo erey lamida ha ku dhihin labadaadii waalid ayaa lagu yidhi waaye. Falaa taqul lahumaa ufin, ha ku dhihin. Walaa tanharhumaa, hana horarin, ha canaanan oo canaan iyo horar iyo marka hawla imaan waalid. Waqul lahumaa, ku dheh labadii waalid, qowlan, hadal, hadalkoo kariiman, suuban, hadal wanaagsan oo macaan badan ku dhaha lagu yidhi labadii waalid. Wax kale ha ku dhihin. Waa taa, waa qowlkii fiicnaa. Ficilkii fiicnaana, wakfid lahumaa, labadii waalid u raarici, janaaxa dulli, isdullaynta garabkeeda oo min araxmati, naxariista xaggeeda ka ahaatay. Janaaxu dulli oo naxariis xaggeeda ka ahaatay oo raxmad darteed aad isugu liidayso waalidkaa, isku dhimriyo, isku liid. Waqul dheh: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, irxamhumaa, labadii waalid u naxariiso, kama hadday muslimiin yihiin waay, kamaa sidii oo kale rabbayaanii, aniga ay iisoo barbaariyeen, sagiiran, mid yar xalaanahay. Allo waalidiintii waa kuwan waaweyne, u naxariiso say anigoo yarba iisoo barbaariyeen. Sidaasi dhawaay. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum, in takunuu saalixiin fainahu kaana lilawaabiina gafuuraa. Hadee waalidka ha loo baarinimo sameeyaa la yidhi. Waxaa laga yaabaa qofku inuu muujiyo inuu waalidkii baari u yahay, inuu muujiyo oo uu isu ekaysiiyo mid waalidkii baari u ah, haddana xoogaa uusan ahayn, ama asagoo baarinimadii muujinaya khaladaad iyo gaftiimo inay ka dhacaana suuragala, oo qalbiga uu wax ku qariyo, ficilka uu sameeyana uu ka duwan yahay. Marka haddii aad maaragtay waalidkiin inaad u baari tihiin qalbigiina ku jirto oo samaan qalbiga aad ka qabtaan, iyo haddaad dhibsanaysaan oo aad marka leedahay mar uun ma u dhaafo, yaa la igu ceebayn, yaa la igu caayin keliya ay kaa tahay, oo aadan baarinimo iyo wanaag aysan kaa ahayn kugu jirto, miday tahaba Rabbi ayaa kaa warqabaa lagu yidhi. Marka oo qalbigaaga wanaajisa waay. Rabbukum, Rabbigiin ayaa khalqiyow, aclamu, og, bimaa fii nufuusikum, nafyaalkiina waxa ku sugan, wax naftiina ku sugan oo qalbigiisa ku qoran ku qarso, qalbigiina ku qarsoon, Rabbigiin ayaa la socda, haddii baarinimo waalidin ka tahay iyo haddaysan ahayn. In takunuu saalixiina fa inahu kaana lilawaabiina gafuuraa. In takuunuu, haddaad ahaataan, saalixiina, kuwa suusuuban oo Ilaahay ku xiran, fa inahu alle kaana, alle wuxuu ahaada, lilawaabiina, kuwa soo noqoshada badan leh, hafuuran, alle u dambi dhaafid badan. Haddaad toosan tihiinna, hadda kuwa Ilaahay usoo laabta wixii khaladaad ka dhacay Allah waa ka dambi dhaaf, waa u dhaafaa oo waa u naxariistaa. Awaabiin ay attaa'ibuun, waa soo naqasho badan, kuwa soo laabasho badan oo Allahod kusoo laabta oo mar walba usoo laabta waaye. Marka hadda waxaa waaye alawaab attaa'ibu min adembi alraajicu can macsiyati illahi ilaa taacatihi aa la yidhahdaa, mima yakrahu ilaa maa yardaah. Marka awaab waxaa la yidhahdaa midka toobad keena oo dembiga ka toobad keena, ka soo laabtay macsida ee daacada usoo laabta Alle, waxa Ilaahay nacaya kasoo laabta, waxa Raalli ka yaha usoo laabtay, kaasaa la yidhahdaa. Wa rabbukum, Rabbigiin ayaa, ayuhannaas, aclamu og, bimaa fii nufuusikum, nafyaalkiina wax ku sugan Rabbigiin ayaa la socda, iyo laabtiina wax ku qarsoon. Ma khayra, ma shara, ma baarinimada waalidkiinaad qarsanaysaan, ma xumaan inaad xumaan u samaysaan u qarinaysaan, Rabbiyaa ogoo la socda. Fa in takuunuu saalixiin, haddaad ahaataan marka kuwa suusuuban oo wanaag iyo baarinimo doonaya, xumaan iyo midna aanan la soconin, iyo inaad ka soo laabataan ood ka toobad keentaan wixii aad gaabis ku samayseen waalidka xaqooda iyo keyrkooda xuquuqdoodiiba, wixii aad qalad ka gasheen inaad ka soo laabataan aad rabtaan, Ilaahay toobada waa idinka aqbalaa, fadligiisa iyo karaamadiisa ayuu Ilaahay idinkaga aqbalaa. Saas waa in takuunuu saalixiina, kuwa suusuuban haddaad tihiin, fa inahu alla kaana, alla wuxuu ahaaday, lil awaabiina, kuwa soo noqoshada badan loo soo laabashada badan oo alla usoo laabta, hafuuran, alla u dambi dhaafid badan ayuu alla ahaaday waay. Ayaddu marka waxay waciid u tahay qofka gaabsada xaqa waalidkiis oo Ilaahay uu ku waajibiyey qofkii ka gaabiya, waxayna ballanqaad u tahay cidda xumaanta ama qaladkii ka dhacday toobadkeen dhab ah lasoo laabato Ilaahay uula soo laabatay. Sidaasay aayaddu amraysaaho ay caddaynaysaa waalidka in loo ixsaan sameeyo markii la maray oo loo wanaajiyo ayaa haddana marka Qur-aanku uu ku celcelinaa amarkaasi waalidkii in loo ixsaan sameeyo. Marka mujeeda dhammaantood waay. Rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu waan og, bimaa fii nufuusikum, nafyaalkiina wax ku sugan oo aad qarinaysaan shari khayrba. In takuunuu, haddaad ahaataan, saalixiina, kuwa suusuuban, fa inahu alla kaana, alla wuxuu ahaaday, lil awaabiina, kuwa soo noqoshada badan la xumaanta kasoo laabta wanaagga usoo laabta, hafuuran, alla u dambi dhaafid badan oo u dambi dhaafa ayuu alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Markii waalidka xaqiisa laga hadlay, hadda yaa ku xiga? Qaraabadii. Markaasaa Ilahay haddana qaraabadii nooga hadlay: Waaati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna sabiil. Waaati da alqurbaa, waaati sii, dalqurbaa, qaraabanimada midka u saaxiibka, xaqahu, xaqiisa sii, xaqul qaraabada Allah u waajibiyey oo xiriirinta ah xiriiri oo meel saar. Walmiskiina, miskiinkana sii xaqiisa. Wabna sabiili, jidku jooga, ina jidku joogna xaqiisa sii, waa midka maaragta musaafirka ah. Walaa tubadir, marka ha ku dheelina xoolihiio ha fataal bixin waa tabdiiran. Marka mujada fata israaf waa si israafa xoolihi ha ugu dheedheelino, ha u bixin si macnaa darra ah. Xuquuqdii lagu lahaa ka dhiib, macsidana xoolahaaga ha ku bixin waay. Walaa tubadir tabdiiran ay nahyun can wadci lmaali fii gayri mawdicihi aladii sharacahu Allahu, meelaan Ilaahay u jideynin xoolaha ku bixinaa lagu yidhi. Xoolahaagi meel Ilaahay u jideeyey oo keliya ku bixi, meelaan Alle u jideynin ha ku bixin. Tabdiirku waxaa waaye xoolihii in lagu bixiyo macaasi ayaa la yidhaha. Tabdiirku maxay tahay? Infaaqu Ilaahay amray, israaf ayuu Ilaahay reebay. Israafku maxay tahay? Waa xadgudub, wax bixinta in lagu xadgudbo waay, faanjecli iyo waxaan macno lahayn iyo xadgudub in wax lagu bixiyo, bal wasadaa la rabaa, si dhexdhexaada, saas waay. Atabdiir waa alinfaaqu fii gayri xaqin oo Cabdullahi bin Mascuud ku fasiray. Waxaan xaq ahayn in xoolaha lagu bixiyo tabdiir ayaa la yidhaha. Ibnu Cabaasna sidoo kale ku bixiyey oo ku fasiray. Mujaahid wuxuu yidhi: low anfaqa insaanun maalahu kullah, qof bini aadan hadday xoolaheedoo dhan ay bixiso, fi lxaqi, xaqna ay ku bixiso, lam yakun mubadiran, mubadir naqan maayo. Mubadir waa xoolo ku dheelka. Walow anfaqa muddan, hal madaal keliya hadduu bixiyo, wax yar xataa, fii gayri xaqihi, laakiin waxaan xaq ahayn uu ku bixiyo, kaana tabdiiran, mubadiruu naqanaa, waa mid oo israafu xadgudbuu naqanaa. Marka mubadirku waa xaq waxaan ahayn in wax lagu bixiyo, macaasidii, fasaadkii, wax aan diin Alle waafaqsayn oon sharciga Alle uusan ogolayn in lagu bixiyo. Ama wixii sharciga Alle in lagu bixiyo xoolahaagoo dhan waa sadaqaysan kartaa haddii aad maaragta adigu qalbigaagu uu sabarkiisii leeyaho iimaankeedii aad leedahay, ee inaad wixii dhan inta bixiso haddana ka daba calaacasho oo maniyo ada aad daba dhigto sadaqadii, lama ogola taas. Laakiin in maaragta haddii qofku iimaan uu leeyahay, wixii uu ka sabri karoo dhan, xoolihiisoo dhan waa wada baxsan karaa, waa u furan tahay, tabdiirna naqan maysa hadduu xaq ku bixiyo. Ee maxaa xaq markaa tabdiir ah? Tabdiirku waa wixii xaq darro lagu bixiyo, meel aan mudnayn ama waxaan Ilaahay waajibin in lagu bixiyo, faan iyo faintan iyo in wax lagu baxsho, hadda ma waa tabdiir waaye, tabdiir ayay noqonaysaa. Ilahay markii uu noo sheegay xaqi waalidka wuxuu ku xijiyey qaraabadii. Ilahay wuxuu uhi: waaati sii dalqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiiba, xaqahu, xaqiisa sii. Qaraabada xaq weynay leedahay oo qofkii laga rabaa inuu xiriiriyo oo wanaajiyo oo maaragtay inta uu xiriirinteeda ka qayb qaadan karo uu ka qayb qaato. Walmiskiina, miskiinkana xaqiisa sii oo zakadii ka sii iyo wixii lamida. Wabna sabiili, musaafirkana sii xaqiisi. Walaa tubadir, ha israaf samaynin, ha xadgudbin, tabdiiran, xadgudub oo xoolihii fataalnimo ha ku bixinin wa ee si sharciga waafaqsan ku bixi. Maxaa tabdiira marka? Xaqdarre in wax lagu bixiyo, sidii oo ay ku fasireen saxaabadii iyo taabiciintii waa. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha ku dheela, israaf ku sameeya, xaqdarre xoolahoodii ku bixiya, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiina, shayaadiinta walaalahood. Wa kaana shaytaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday, lirabbii, rabbigiisii, kafuuran, mid ku gaaloobid badan. Ilahi wuxuu yidhi: ahlulmubadiriin, kuwa xoolaha ku israaf sameeya ee israaf ku bixiya, ficiladooda xunxun waxay ku shabahaan shayaadiintii waay. Shayaadiin ayay lamid yihiin oo walaalo yihiin, shayaadiintii ayay walaalala yihiinoo hadda way ka baxeen sidii loogu talagalay waay. Maxaa la rabaa marka? Mutawasit fii nafaqatihi inuu qofku noqdo oo wixii laga rabana uu bixiyo, uusan bakhiilnimo la imaanin, tabdiirna uusan la imaanin oo uusan bixinin xoolihii si shayaadiinta iyo sifooyinkooda u shabihinoo xaqdarra uusan xoolihii ku bixin, si xaqdarra ah uusan xoolihii.
Ku bixin ee uu ku bixiyo si xaqa waafaqsan, meelaha sharcigu, meelaha mudanna uu ku bixiyo, ee caasinta rabbigiisa uusan ku bixin. Mubadir marka shaydaanku maadaama uu dhaqankiisu uu xun yahay, rabbi inuu caasiyo uu ku shaqeeyo, mubadirkuna sidoo kale waayo, rabbigii ayuu caasiyey. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha bixiyo si xadguduba u bixiya, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiini, shayaadiinta walaalahood. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday, lirabbihi, rabbigii asaga abuurtay, kafuuran, mid ku gaaloobid badan. Wa imaa tucridanna canhum ibtigaaa raxmatin min rabbika. Aayadda meesha darsigeena hainoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.